Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo kulan deg dega ugu yeertay simada dhaqanka ee gobolada ACC, kuwaasi oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Haddaba Villa Soomaaliya ma waxay aqbashay in gobolada ACC ay noqdaan maamul goboleed madax bannaan oo ka madax bannaan maamulka Somaliland? Maxaase looga wada hadlayaa kulankan deg dega ee Villa Soomaaliya ay ka codsatay inay simada dhaqanku ay imaadaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya? Maraykanka oo go-aan culus ka soo saaray dagaalkan daba dheeraada ee ka socda magaalada Laasacaanood, hanjabaad culusna u diray xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay weerarkii shalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Bulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo halis weyn ku ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ku kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogo doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo share gareeyo, la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa kulan deg dega ugu yeertay simada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey hardan xoogan kula jiray ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Villa Soomaaliya oo lagu eedeynayay in markaasi ay ka gaabisay doorkii ay u baahnaayeen shacabka gobolada ACC ee duulaanka qaawan ay kusoo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, ayaana hadda u muuqata in ay doonayso inay kulan la qaadato isimada dhaqanka ee hogaaminahayo dagaalka xoogan ee 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulanka degdega ee Villa Soomaaliya ay ugu yeertay isimada dhaqanka ee gobolada ACC ayaana la sheegay inay ka qaybgeli doonaan xubno ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Suldaan Mustafe iyo weliba Uwaas Maxamuud oo markaasi ka qaybgeli doono kulanka degdega ee looga arinsanayo dagaalkan daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laasacaanood, iyo weliba in dowladda federaalku ay ku cadayn doonto mowqifkeeda oo markii hore dhaliilo xoogan loo jeedinayay in dowladda federaalku aysan qaadanin dowrkii ugu muhiimsanaa ee federaalnimo ee markaasi ay ugu baahnaayeen shacabka gobolada ACC. Ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiicda ku garaacayaan 4tii bilood ee ugu dambeysay. Guddigan ka socda gobolada ACC ayaa dhinacooda waxa ay wataan shuruudo dhowr ah oo markaasi la xidhiidha in dowladda federaalka marka koowaad ay kula xisaabtamaan in dhaqaalaha iyo qoondooyinka loogu talagalay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya in qoondada Khaatumo State ay markaasi ka dhaadhiciyaan in dowladda federaalka si toosa loogu soo hagaajiyo guddiga 45-ta xubnood ka kooban ee u qaabilsan gobolada ACC iyo weliba howlgelinta dagaalka lagaga xoreynayo ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba gobolada ACC. Guddigan ayaa sidoo kaleeto waxaa dowladda federaalku ay kala hadli doonaan in ay dowladda federaalku ay gobolada ACC u aqoonsato maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana ay dowladda federaalku tixgeliso rabitaanka shacabka iyo calanka buluuga ee 4tii bilood ee ugu dambeeyey loogu xasuuqayay dartiis. Guddigan ayaa sidoo kaleeto dowladda federaalka kala hadli doona kuna adkayn doona in ay shacab weynaha Soomaaliyeed xuquuqda ay helaan oo kaleeto ama mid lamida ay helaan shacabka gobolada ACC ee sida dulmiga ah loogu soo duulay ee laga burburiyey guryahoodii, iskuuladoodii iyo weliba goobihii caafimaad ee lagu daryeelahayay maatida iyo ciyaalka. Sidoo kaleeto guddigan ayaa waxaa la filahayaa in ay meel adag ka istaagi doonaan qadiyadan gobolada ACC iyo in maamul madax bannaan ay noqdaan, iyadoo dowladda federaalku weli aysan cadaynin mowqifkeeda, islamarkaana ay caddeeyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse mowqifkooda kaga aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood iyo weliba in Khaatumo State ay noqoto dowladda maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana goboladaasi aysan wax wada hadala oo ku saabsan dhinaca ictiraaf raadinta iyo madax banaanida Somaliland ay muddada dheer raadinaysay ee dowladda federaalka ay wadahadal kula jirtay aysan gebi ahaanba iyagu aysan raalli ka ahayn, islamarkaana iyagu ay doonayaan shacabkooda iyo weliba ka maamul ahaanba in ay doonayaan inay wax la qaybsadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan marna aqbalaynin hanaan dib loogu celinayo maamulka Somaliland oo deegaanadooda ay dib ugu soo noqonayaan. Dhinaca kaleeto guddigan ayaa waxa ay ka hadli doonaan in dowladda federaalku ay garab ka siiso sidii gebi ahaanba looga soo afjari lahaa deegaanada ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolada ACC. Dhanka kale, Maraykanka ayaa go-aan culus ka soo saaray dagaalka 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna baaq culus u direen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo weliba baaqaasi uu qeyb ka ahaa hanjabaado loo jeedinayo qaybo ka tirsan ama xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo lagu eedeynayo In ay qeyb ka ahaayeen xasuuqii iyo madaafiicdii lagu garaacay magaalada Laasacaanood iyo weliba barakicintii shacabka tirada badan laga barakiciyey magaalada Laasacaanood iyo deegaanada ku hareereysan magaaladaasi. Mana aha markii ugu horreysay oo Maraykanku uu hanjabaad culus u jeediyo xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu horay sidan oo kaleeto ugu hanjabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi oo ugu hanjabay in xanibaad dhinaca socdaalka la saari doono xubnahaasi, islamarkaana laga dacweyn doono ama kiiskooda la geyn doono maxkamadda caalamiga ee Heeg, kuwaasi oo lagu eedeynayo dembiyo dagaal iyo xasuuq ba'an inay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanka ayaana weli waxa uu ku adkeysanayaa in xubnahaasi horey uu ugu eedeeyey in ay tacdiyooyin ka geysteen magaalada Laasacaanood ina weli ay wadaan xasuuqa, barakicinta iyo tacdiyooyinka ay ku hayaan shacabka dadka rayadka ah ee ku sugan gobolada ACC, islamarkaana lagula xisaabtami doono dembiyadaasi dhammaan ay geysteen xubnahaasi iyo weliba xubnaha kale ee markaasi lagu tuhumayo inay qeyb ka ahaayeen barakicintii, xasuuqii iyo weliba madaafiicdii lagu garaacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo intii magaalada Laasacaanood uu dagaalku ka bilowday, waxaa magaalada Laasacaanood laga dawaangeliyey dhacdooyin aada u xanuun badan oo ka dhacay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Arrintani waxaa caddeeyey wariyaal heer caalamiya oo soo gaadhay magaalada Laasacaanood, wafdi ka socday Qaramada Midoobay, beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo weliba Midowda Afrika, kuwaasi oo horaantii dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanood iyo xilligii madaafiicda xoogan ay ku oobanaysay magaalada Laasacaanood soo gaadhay. Waxaana halkaasi laga dawaangeliyey tacadiyooyinkii ugu xumaa abid iyo weliba dembiyo dagaal oo ciidamada maamulka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ka geysteen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa si weyn u cambaaraysay weerarkii bahalnimada ahaa ee ururka Al-Shabaab ay shalayta ku qaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Bulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay inay si weyn u cambaareynayaan islamarkaana ay dhiiri gelinayaan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya oo si xoogan iskaga difaacay weerarkii bahalnimada ahaa ee ay soo qaadeen kooxahan argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidamada ATMIS ee markaasi ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ayna tacsi u dirayaan eheladii ay ka geeriyoodeen xubnihii ku geeriyooday weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ATMIS ay ku lahaayeen degmada Bulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale weerarkan waxaa ka hadlay taliska guud ee ciidamada Midowga Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyagoo si weyn u cambaareeyay weerarkaasi, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba ay burburiyeen saanadii ciidan ee ay wateen kooxihii weerarka kusoo qaaday saldhigaasi. Waxa ayna sheegeen in dhammaanba kooxdii weerarka soo qaaday iyo weliba saanadoodii ciidanba ay gebi ahaanba burburiyeen, ayna jirin wax ka baxay, iyagoo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaasi. Dhinaca kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku dileen in ka badan 37 xubnood oo ka tirsan ciidamadii Midowda Afrika ee ku sugnaa saldhigga la weeraray. Saldhigani waxaa si khaasa ugu sugnaa ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ururka Al-Shabaab ay sheegeen in 137 ay halkaasi ku dileen oo kamid ahaa ciidamadii Uganda, halka tiro kalena ay sheegeen in ay qafaasheen oo ay afduubteen. Taliska guud ee Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in kooxihii oo markaasi ka baxsaday halkii ay weerarka kusoo qaadeen ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ay burburiyeen saanadii ciidan iyo iyagaba, balse aysan cadaynin tirada rasmiga ee laga dilay kooxahan argagixisada weerarka soo qaaday ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa weerar afka ku qaaday qaar ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku eedeeyey in ay tacadiyooyin iyo weliba dhibaato u geysteen dadka shacabka ee bukaanka ee markaasi dhibaatadu ay kasoo gaadho qaraxyada iyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Gudoomiye ku-xigeenkan ayaa waxa uu sheegay in isbitaalada qaarkood aysan lahayn taqaqus markaasi ay wax ku daaweyn karaan, islamarkaana dhimashada aadka u tira badan ay sabab iyagu u yihiin oo dad aada u tira badan ay xaalad caafimaad darraa ay ugu dhammaadeen isbitaaladooda. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono isbitaalada markaasi lagu helo falalka noocaas oo kaleeta oo qaarkood uu sheegay in ay ka warhayaan, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ka maamul ahaan, iyo weliba in ay dembiyadii ay geysteen lagu ciqaabi doono oo la geyn doono maxkamadaha, isagoo sheegay in isbitaaladaasi aysan lahayn Taqaqus iyo weliba shaqaalaha u shaqeeya aysan lahayn khibrad markaasi ay wax ku daaweyn karaan. Waxa uuna sheegay dadka dhibaatadu markaasi ay kasoo gaadho dagaalada iyo dadka weliba kusoo dhaawacma falalka argagixisanimada iyo weliba guud ahaanba dadka dhibaataysan ee isbitaaladaasi taga ay ugu dhammaadaan caafimaad darro iyo aqoon darro, ay markaasi ugu geeriyoodaan isbitaalada. Waxa uuna sheegay inay ka warheeyaan islamarkaana ay dawaan geliyeen ka maamul ahaan isbitaallo tiro badan oo noocaas oo kaleeto ku dhaqma, islamarkaana dadka ka urursado oo keliya lacagaha. Waxa uuna sheegay in tallaabo adag ay qaadi doonaan goor. Guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo xoogan oo laamaha amniga ay ku amriyeen in ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, iyagoo guulo waaweyn ka gaadhay islamarkaana burburiyey saanad ciidan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab iyo weliba waxyaabaha qarxana gacanta kusoo qabtay, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay doonahayeen in ay u maleegaan ayna ku waxyeeleeyaan shacabka gobolka Banaadir. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay gaadhayeen guulo taariikhi ah, kuwaasi oo ay ka gaadhayeen baadhitaano xoogan oo ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo qaqabteen saanad aada u xoogan oo ururka Al-Shabaab ay ku qarsanayeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaana soo bandhigay bambaanooyin iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa kooxahan ururka Al-Shabaab oo ay doonayeen in ay falal amni darro ah kaga beeraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Arrintan ayaana daba joogta howlgalladii ballaarnaa ee ay wadeen laamaha amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ee lagu xaqiijinayay badqabka shacabka, amniga magaalada Muqdisho, in laga hortago falalkan amni darrada ee kooxahan argagixisada ay ka abuurayaan gudaha caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xigeynta ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa amaan Allah.